In aafada maanta ina haysata ka wax hogaaminaya uu Ilaahay kaga yaabo mujtamaca, sababto waa nin Ilaahay ka yaabaya. Waxaynu naqaanaa qofku haddii uu xanuunsado, maskaxda uu ka xanuunsado oo uu waasho, in dhakhtar la geeyo oo la daweeyo. Laakiin xashiishadda, opium, herowiintii, waxaan filayaa iminka inaynu gaari doono maalin dhow inaynu isku mudno, oo maanta labada jiiraanka ahi waxa ugu horeeya u xumaan iyagu ay yihiin kuwa sameeya.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin mukhaadaraadku, isagoona si gaara uga hadlay qaadka, isagoona sheegay inuu ku soo batay geyga Soomaalida, dhibaato badanna uu u geystay, isagoona dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan uga duceeyey qaadka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Khudbaddeena Jimcaha waxaynu kaga hadli doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim shanta rukun ama shanta maqsad ee shareecadeennu ay ilaalisay, ee haddii ay ilaashamaan oo mujtamacu uu ilaaliyo, laga bilaabo qofka ilaa mujtamaca oo dhan, mujtamacaas uu noqonayo mujtamac khayr qaba, mujtamac wanaagsan, mujtamac awood u yeesha inay gaadhaan makaanadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofka taqiga ah ee Ilaahay ka baqay, xaq uga baqa, ee uu Ilaahay yidhi kiina Ilaahay agtiisa ugu karaamada badani waa ka ugu baqashada badan. Karaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey addoonkiisa ka baqa, waxa uu ahaanayaa addoonkaasi ama addoommadaasi qaar ku sifooba in ay dhigaan mar walba indhahooda hortooda wax allaala iyo wax kasta oo wanaajinaya mujtamacooda, ama hadal ha ahaato, ama ficil ha ahaato, ama qabasho gacmeed ha ahaato, ama mid araga ha ahaato, ama mid maqala ha ahaato, waxay doontaba ha ahaato. Marka uu qofku wanaagsanaado ee uu qofku saalix noqdo, waxa hubaal ah in isaga iyo usradiisa iyo jiiraankiisa iyo kuwa ka dhow iyo ka sii fog ay noqonayaan ummad saalix ah. Ummadduna markay wanaagsanaato waxay noqonaysaa ummad dhexdooda ay ka abuuranto ur wanaagsan oo isu soo jiida oo macaan oo caafimaad qabta. Marka ay taasi timaaddo, waxaa mujtamacaasi uu yeelanayaa markaas mujtamac rabbaaniya buu noqonayaa, mujtamac ilaahaya buu noqonayaa, mujtamac Alla ka baqay buu noqonayaa. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamac noocaas oo kale ah waxa uu ku karaameeyaa karaamadiisa. Markaasaa wax kasta oo wanaagsaniba dhexdooda ka soo baxa. Markaasaa ta ugu horraysa ee maqaasid shariica alislaamiya annafs, qofkii shaksigii naftiisii, nabadgelyadiisii nafeed, nabadgelyadiisii dhaqaale, nabadgelyadiisii waxbarasho, nabadgelyadiisii fikir, nabadgelyadiisii uu wax ku korinayey, nabadgelyadiisii uu ku shaqaynayey. Waxa uu noqonayaa qofkii markaa qof naftiisii ay noqotay naf aamin ah. Marka uu qofku aamin uu noqdana, waxa uu u guurayaa maxadadda labaad oo ah maxay? Al-idmi'naan, deganaanshiyo. Deganaanshiyahaasi waxay kuu keenaysaa inaad ibdaac samayso, waxa ikhtiraacdo, hadal wanaagsan, hoob wanaagsan, weer wanaagsan, wax soo saar wanaagsan. Qof kastaaba halka uu joogo waxa uu ka qabanayaa ay noqdaan wax faa'iido ula mujtamaca. Ka wax hogaaminayaa uu Ilaahay kaga yaabo mujtamaca, sababto waa nin Ilaahay ka yaabaya. Dabeed ka iman maayaan ilaa iyo wax u khayr leh mujtamaca.
Ka mudiirka ah wax kastoo uu qabanayo waxa uu kaga baqanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wax kastoo uu qabanayaba ila Ilaahay baa barakeeyey oo kariim ka dhigay ay noqonayaan wax aada iyo aada u wanaagsan. Macallinku waxbuu dhigayaa, waxa uu dhigayaa waxa ay noqonayaa wuxuu Ilaahay kaga baqanayo. Markaasuu soo saarayaa arday, jaamiciyiin, culamo kala wada jaad ah oo Ilaahay ka baqanaya. Markaasuu dhakhtarkii Ilaahay kaga baqanayaa patientkiisa, oo injineerkii Ilaahay kaga baqanaya kuwa wuxu dhisay, oo mujtamaca mid kastaaba halka uu joogo uu Ilaahay kaga baqanaya. Markaasaa mujtamacii kii beeraha iyo kii dhaqaalaha iyo kii xoolaha miduu doonaba ha ahaadee, mid kastaaba wuxuu ku dadaalayaa waxaan uu hayo inuu wax ka sameeyo faa'iido ula mujtamaca. Markaasay naftii nabadgelyo u helaysaa cirdigeedii, waxay u nabadgelyo u helaysaa nafteedii, sababta oo ah waxaa jira jiho nabadgelyo oo ka shaqaynaysa in ay naftani ku seexato nabadgelyo, ku soo toosto nabadgelyo, ku shaqayso nabadgelyo, wax ku soo saarta nabadgelyo, oo aan haba yaraatee wax baqasho la yidhaahdaa aanu qalbigeeda ku jirin. Markaasuu mujtamacu wuxuu noqonayaa mujtamac aamin ah oo mudma'in ah oo risiqiisu meel walba ka yimaado si haqab la'aan ah, oo laga rabo oo qura maxay uu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naftaasi waa naf mu'min ah oo mutadayin ah oo wanaagsan. Markaasaa mujtamacu wuxuu noqonayaa mujtamac kulligii caafimaad qaba. Majaalka labaad waa maalkii. Diinteennu way ilaalisay maalka. Maalinta yowmalqiyaamaha waxyaabaha ugu horreeya lagu weydiinaya bacda salaa maalkaa ka mid ah: xageed ka keentay, xageed ku bixisay, xageed ka keentay xalaal ahayd, halkeed ku bixisay xalaal ahayd. Marka naftu marka ay hesho wasaa'ilkii ay wax ku soo saaraysay, waxa uu noqonayaa maalka ay soo saartaa maal xalaal ah. Waxaa lagaaga baahan yahay xalaasha marka Ilaahay gacantaada soo geliyo in aad ilaaliso oo aad ku camal fasho si aad jawaab saxa uga hesho maalinta la qatay ee la qaawan yahay ee lagu odhanaya xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay. Mujtamacaasi saalixa ah marka uu xor ka noqdo ee uu nadiif ka noqdo laaluush iyo musuq maasuq iyo dhac iyo forgery iyo blackmailing iyo maxaanku idhahdaaye ku xumee oo maal ka qaado, xadid iyo tuugo, qayilaad iyo sakhrad iyo mukhadaraad aad ku isticmaali weydo maalkaas Ilaahay uu ku siiyey ee aad ku isticmaasho dariiqyada saxa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baneeyey faraha badan, Ilaahay uu ku barakaynaya. Diinteennu markaa way ilaalisay maalka, waxaanay ku ilaalisay inaad ka kasbato maalkaa meel xalaal ah oo aad ku bixiso maalkaa meel xalaal ah. Ilaahay uu ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii ay noqoto, waan isdul taagayaa kelmadda, xalaasha Ilaahay uu ku siiyey in aafada maanta ina haysata, aafadaas oo naftii dilaysa, aafadaa oo maalkii dilaysa, aafadaa oo diintii dilaysa, aafadaa oo caqligii dilaysa, aafadaa oo nasligii dilaysa, haddii aynu ku isticmaalno maalkaa, maalkaasi wuxuu noqonayaa maal dhibaato, Ilaahayna barakayn maayo. Waxaanu noqonayaa maal aafo ah. Tusaale yar haddaan idinka tuso, waxaynu ognahay maaddadii la odhan jiray qaadku inay tahay maaddadda maanta mujtamaceennu intii Ilaahay uu ka badbaadiyey mooyaane Ay dhammaantood ku wada mashquulsan yihiin iibkiisa iyo ka baayac mushtarayntiisa iyo cunistiisa, oo uu gaadhay cid birmageyda ka ahayd inay qaysho meel walba gaadhay oo ina dhibaateeyey oo cudur iyo foqor iyo foolxumo iyo diin la'aan intaba aynu kasbannay bukoonnayoo. Waa maqlayseen maalin dhaweyto dhakhtar ka hadlayey aafada uu leeyahay iyo sida xanuunka kansarka ee faraha badan oo inoogu dhaco. Waxaa maalin dhaweyto diraasad laga sameeyey meel hawdkeennaas ah, ereyadaas Sabawanaag iyo Cadaadley, u soo baxday dhakhaatiir tagtay meesha oo ka qaadaysay, maxaan ku rahda, dhiiggooda in hepatitis B uu aada iyo aada ugu fara badan yahay, oo ay aada iyo aada macquul u tahay inuu qayb weyn ka yahay baalkan qaadkee la cunaya, oo reer miyigeenna aynu ognahay 24 saaca waxay cunaa inuu qaad yahay iyo sigaar. Salaad markaa way ka tagtay, nin qayila iyo salaad shaqayskuma laha. Marka la eedaamayo udaanku uu buuxo, mijintii udaanka geliyey dee ka saari maayee, wuxuu odhan doonaa horta balukada salaadu iska horay weeyaan. Markaa diintiisa halkaasay da ku luntay. Waynu ognahay in qofku marka uu qaadka u soo fadhiisanayo caqligiisu sida uu yahay iyo jirkiisu sida uu yahay, marka uu ka kacana sida uu yahay. Nin kastoo qaylaaba uu garanayaa inuu bahalkani amfetamiin fara badan ku sii daayey dhiiggaagiiyo naftaadii oo khalkhal geliyey siduu maskaxdaadii ay u shaqaynaysay. Aabbo maalintii kasabkiisu uu yahay 50,000 ama 30,000 oo wax la mid ah caynkaasoo kale ah ayaa ubadkiisii u geyn maayo, ee waxa uu ka doorbidayaa inuu siisto qaad oo uu ku qayiro, oo keenaysa markaa in hooyadii gaajooto oo ubadkii gaajoodaan, halkaana akhlaaqdii ku lunto oo ay carruurta suuqa galaan oo dabeedna caalam meelaha ku baaba'o. Waxaa kaloo kuu soo raacay khamriga, oo isagu mid ka mid ah maqaasidkeenna shareecada islaamka si wanaagsan u taabta, oo ah caqliga. Waxaynu naqaanaa qofku haddii uu xanuunsado, maskaxda uu ka xanuunsado oo uu waasho, in dhakhtar la geeyo oo la daweeyo. Laakiin maya, waxyaabaha cajaa'ibka ah ee aanay naftu diidaysa saxda ah ee miyirka qabta ee dee Ilaahay garanaysaa, in intaad dukaan tagto ama meel dee bukhmaarada tagto, intaad lacagtaadii bixiso, adigu aad waali ku iibsato, aad caqligaagii adigu aad banado oo shakhsiyaddaadii lunto oo aad noqoto nin cabbay umul khabaa'if, wala caqligii wuu tegaye, aad disho ood sinaysato ood xaddo oo waxaad doonto xumaanaba aad samayso. Nafta sawiga ah ee miyirka qabtaa dee waa la daweeyaa waalida, dee waalida lama soo iibsado. Sidaasoo kale waxaa ka dhigan mukhadaraadka sida daadka inoo dhex maraya ee inoo jiiray ee lagu soo geliyay weliba baalkaa qaadka la yidhaaha, xashiishadda, opium, herowiintii. Waxaan filayaa iminka inaynu gaari doono maalin dhow inaynu isku mudno. Xaafado dhan bay waxaasi aada iyo aada u fadhiyaa. Ilaahay khayra siiyo qolada amnigu, inta itaalkooda way ka dadaalaan, laakiin waxaynu u baahan nahay mujtamaceennu min alif ilaa ya inaynu arrimaha noocaasi ka dagaalano, sababta oo ah waa arrimaha khatarta ku ah mujtamaceena, waana laynugula dadaalayaa oo dadaal fara badan baa jira oo ah ummadda in fasahaad la geliyo. Marka mukhadaraadkii iyo khamrigii isu kaa dul fuulaan, waxaa aada iyo aada uu mujtamacu ugu noqonaya mid u nugul in wax allaale iyo wax kastoo xun oo kaleba laga fushado. Way ka mid tahay fusuqiyo fujuurkii iyo qoomuluudkii waxaan inaan garanayna iminkayna soo galay, in la isku keen dhex adeegsado oo la isku keen dhex baabi'iyo oo akhlaaqdeenu dhimato. Mujtamaca hadday akhlaaqdu ka dhimato, mujtamacaas u dhinto. Faatixada ku akriya mujtamacaas haddii akhlaaqdu ka dhimato, oo raggii iyo dumarkii, kii yaraa iyo kii weynaa, Markay qaadwalada wada noqdaan ama mukhadaraad wada iibiyaan ama khamri wada keenaan, mujtamacaasi siduu egaanaya? Diinteennu waxay ilaalisay nasl iyo cirdiga. Nasl waxa weeya waa taranka iyo cirdiga, sharafta faamiliga. Waxa aynu soo sheegnay oo dhammina qayb bay ka yihiin sida uu u ilaashamayo oo siyaano iyo suun uu helayo, ximaayad iyo xifdi iyo wanaag uu helayo, cirdigu uu helayo. Haddii la waayo markaa akhlaaqdii oo asaasiyaadka nasliga u ah, xishoodkii oo inanku ka xishoonayay inuu sinaysto, ay inantu ka xishoonaysay, xishoodkii aad ka xishoonaysay inaad cid kale aad faaqiddo, maxaan ku idhahdaaye, caarkoodii. Waxa aan xasuusanahay saman horoo tegey akhlaaqdu halka ay maraysay wanaaggeeda, in inanta ay isku xaafadda tihiin ee jiiraanka tihiin, hadday kugu aragto suuqa iyadoo maraysa, ay kaa dhuuman jirtay oy kaa baqan jirtay, in ka badan walaalkeed ay ka baqan jirtay, iyadoo oo ilaalinaysa sharafteeda iyo adiga sharaftaada. Laakiin maanta dhibaatada ugu weynayna haystaa waxa weeyaan inuu shaydaankii inaga run sheegay oo uu inoo qurxiyey wax kasta oo xun, inoo fool xumeeyey wax kasta oo wanaagsan, oo maanta labada jiiraanka ahi waxa ugu horeeya u xumaan iyagu ayay kuwa samaynaya, sababta oo ah cayladiibaa waxa ku dhacay tafakuk iyo akhlaaq darro. Mujtamacuna markuu caynkaa yahay waxa uu noqdaa mujtamac mastuul ah, mujtamac sakhraansan oo ku sakhraansan balwaddiisa iyo kayfkiisa, ee aan haba yaraatee dan iyo muraatoona aanu lahayn nolol inteeda kale. Shantaa arrimood oo aynu ka soo warrannay haddii ay hagaagaan mujtamacu uu hagaagaya, haddii ay xumaadaanna mujtamacu uu xumaanaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey diintii ugu wanaagsanay oo uu inagu hanuuniyey oo uu ina baray. Waa shayga haddii uu ku dhaqmo qofka rumaysani uu meel kastoo uu joogo uu noqonayo mid amiin ah, wax allaale iyo wuxuu ummadda u hayo ammaanadeedu guta, mustawuu doonaba ha jooge. Waxa uu noqonayaa mid saalix ah oo wax allaale iyo wixii ka yimaadaaba ay mujtamaca ku saxmaynayaan wanaag iyo walaaltinimo. Waxa uu noqonayaa mid caabid ah oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo wax kastoo uu doonaya inuu sameeyaba miisaanka Rabbi saaraya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raalli maka mise kama aha, oo ay ka imanayso cadaalad, dadnimo, midnimo, akhlaaq wanaagsan, oo ay ka imanayso dhexalkeeda markaa inuu mujtamacu noqdo mujtamac walaala ah oo saalix ah.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.